Kooxda Tamaam Taxi ayaa 3-1 uga soo badisay kooxda Panorama kulankii saaxiibtinimada ahaa ee garoonka Xawaadle degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn kulanku intii aanu bilaabin ayaa waxaa Malcab.com la hadlay Mahdi Jawaase, waxaanuu yidhi:
Ilaahay baa marka koowaad subxaana wa tacaala mahadda labaad waxaan ka mahad celinaya bahda Malcab oo Tayo Qaran ugu horeeyo, runtii ugu hagarbaxay ciyaaraha dhalinyarada Somaliland, labada naadi ee Kirix, Egas Kirix oo iminka Tamaam Taxi iyo kooxda Panorama oo ciyaartii maanta ugu horeysay ee garoonka intii dee koroonaha uu jiray ee la xidhay ay ciyaarta saaxiibtinimo maanta dhex marayso. Dadweyne badan baa iyadana maanta kasoo qayb galo oo xiiseynaya ciyaarta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxayna furfur u noqon doontaa tartamada sida dhaqsaha le garoonka Xawaadle ka bilaabmi doona ayay furitaan u noqon doontaa haddii Laha idhaahdo. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin babaha isboortigana. Waxaan leeyahay Somaliland dee wixii looga bartay garoonka insha Allahu tacaala ayaynu bilaabaynaa tartanadii kala duwanaa A iyo B iyo C. Idinkuna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin. Jasaaka Allahuma khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, kabtanka kooxda Panorama Cabdiraxmaan Atam iyo Khadiir Ibraahim oo ka tirsan kooxda Tamaam Taxi ayaa dhankooda kulanka ka dareen celiyey, waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, annagoo caafimaad qabna halkaas kugu keenay. Marka labaad halka uga mahadnaqayaa dhammaan maamulka garoonka Xawaadle oo iyagu ciyaarta soo agaasimay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa ciyaarta inaan guulaysano oo guul gaadhno sidii awalba nologa bartay. Waxaa kaloo halkan dhambaal uga diraya dhammaan kooxaha kale ee dhigayaga in iyaguna sidanoo kale u ciyaaraan saaxiibtinimooyin oo ay badiyaan isdhexgalka dhalinyarta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay kooxyo eeda isbalansadaan. Waxaanan waddo u nahay amba aan dhiirinnahay in kooxaha waaweyn ee caasimadda ka jiraan isbalansadaan.
Qaybta hore ee ciyaarta ayaa kooxda Tamaam Taxi ku hormartay laba gool, waxaana u kala dheliyey Khadiir Ibraahim iyo Jamaal Mataan. Qaybta hore ayaa kusoo idlaatay 2-0, waxaana kulankan dhexdhexaadye ka ahaa Mahdi Jawaase. Qaybta dambe ee ciyaarta ayaa markii laysku soo noqday goolkii saddexaad waxaa la timid kooxda Tamaam Taxi, waxaana u dhaliyey Xamse Cabdiqaadir. Dhinaca kalena goolka madiga ah ee kooxda Panorama ay dhashatay waxaa u dhaliyey daqiiqadihii ugu dambeeyey iyadoo lagu jiro kulanka Maxamed Maska oo bedel kusoo galay qeybtii dambe ee ciyaarta. Si kastaba kooxda Tamaam Taxi ayaa 3-1 uga soo badisay kooxda Panorama kulankii saaxiibtinimada ahaa ee garoonka Xawaadle degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.